Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Salaanta islaamka ee kor aan ku soo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan si danta aan leenahay ay u gaadhaan laba qodob, laba qolo inaad gaadhsiisaanna waan idinka rajaynayaa. Waa waxaan sheerta u raadinayo. Garaadada Absame ee Garaad Kulmihii uu hogaaminaya ee Hargeysa ka hadlay inaad gaadhsiisaan waan rabaa. Dhinac Cagjar iyo nimanka Jigjiga jooga ee cadow aan ogaadeenahayn aan lahayna inaad gaadhsiisaanna waan rabaa. Labada qoloba inaad gaadhsiisaan baan rabaa. Waxaana ku dheeraan doonaa oon aad uga hadli doonaa haddii aan la idmo arrinta degaanka Ogaadeen, aniga oo ka sheekayn doona taariikh, aniga oo ka sheekayn doona degaanku wuxuu soo maray, aniga oo ka hadli doona xaaladda hadda taagan, aniga oo ka hadli doona Ina Cagjar waxa uu yahay. Intaasoo dhan waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Ani iyo Ina Cagjar qabriga un baanu isla geli ee dayn mahayo, sababtoo ah qofku waxa uu yahay in la sheego cayna maha, cadaabna ma aha. Shaksiga ay dhibaysana I don't care, hadduu isaga jife isaga dhigahayo, hadduu qof kale yahay. Dadka degaanka jooga iyo degaanku wuxuu yahayna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo maanta. Okay, sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninbaa waxaa laga sheegay wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kuma korodho. Nimanka garaadada, garaada anigu ragaan aqoon u leeyahay oo raggii Absame ee cuqaash ahaa ee Absame hoggaamin jiray ee aan aqaanay ah aan kuma jiranin. Garaad Kulmiye inuu boqortooyadii saldanada ee Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal ka soo jeeda ahaa, laakiin ragga anigu aan aqaanay ee magaca lahaa ma aha. Waxaa kaloo sheegahayaa oo aan caddaynayaa Cabdiilay ninkii la odhan jiray, nin walba oo magac lahaa oo gobolka Ogaadeen u dhashay wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo dabal. Garaadada hadda Sool, Garaad Jaamac oo garaadka guud ee Dhulbaanta ah iyo doorku waxaan ka warhayaa markii uu fikirkooda qaadan waayay, isaguna uu dabaqoodhi inuu noqdo uu diiday, inay kuwa kale ka garab sameeyeen. Horta Maxamed Duulane, Maxamed Duulane oo ah ugaaskii boqortooyadii Nuur Cuburiye oo ugaaskii Absame ee guud ah waa joogaa. Raggii cuqaasha ahaa ee caaqilka ahaa ay taladu ka go'i jirtay Absamena waa joogaa. Anuu nimankaas raggii anigu aan aqaanay nin kagama arag. Garaad Kulmiyana waa wiil yaroo hadda ay arrintu yacnaha dee nin weyn waadaya hadduu raganimadeedi leeyahay, laakiin ma aha raggii anigu aan aqaanay ee Absame ee taladu ka go'day ma aha. Anuu qofka bini aadamkaa weji caabud ma noqdo. Waxaa jira ee dhabtaa maan sheegaa. Aynow dad badan oo dhibsanaya inay jiraan, garaadkaad wax u dhibtay baa iska dhahaysaan, sheekooyin kalead la kacaysaan, laakiin xaqiiqda waxaa weeye Absame meel uu garaad ku doortay oo garaad ba hebel noo yahay yidhi ma jirto. Waa xaqiiqda dhabtaa. Intaasoo hadal ku dhan yahay. Cabdi Iley raggii magaca lahaa ee Absame nin walba intuu yidhi media ka hadalo caytan oo uu diiday, ninkii diiday oo dhan wuxuu ku sameeyey inuu nin kale ka gara magacaabo. Garaadka Absame ree Garaad Wilwaal inay leeyihiin haa xaqiiq wey, laakiin ninkii lahaa ee dhaxalka u lahaa waa taagan yahay. Cabdi Ilayna intuu soo qabtay buu yidhi caytan oo uu diiday oo uu xidhay. Waxaana hayaa taariikhda in garaadkan kada uu Cabdi Iley wakhtigaa isaga ah uu raggii uu ka gara magacaabayay ragga uu ka dhigay. Anugu hadalka ma qariyo, kama sinaysta hadalka. Meel marka inta la isugu yimid la yidhi garaad Absamaad noo tahay ina Garaad Kulmiyow ma jirto. Anaa hadalkaa idin sababtaanu leeyahay waa xaqida dhabtaa. Ninkii ogaa ee taariikhda la socdayna waa ogyahay. Taa aan ka gudbo. Qofku marka uu hadlahayo hadalkiisa waxaa fiican inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Laablakac ma aha, nin jeclaysi ma aha, Cayb ma aha, cadaab ma aha, afxumana ma aha. Nin walba adigu meeshaa dooni lahaa. Taasuna waa midda. Aan soo dhaadhaco. Intaasu waa introduce odayaasha Iidoor baanu iyo Dhulbahantaan heshiisiinaynaa lahaa oo annagaa isxilqaanay lahaa barashadoodii iyo aqoontoodii oonu sheegaya dadka Soomaaliyeed weliba aan farta ka saarahayo. Taas waa qodob. Ta kale, su'aalaa imanaya meeshantada. Nimanka hadalkooda waan dhegaysanay, markii horena waynu dhegaysanay. Su'aalaa meeshan imanaya. Nin Hawiye oo la socday oo hadlahay waan dhegaystay oo le Jamhuuriyadda barakaysan ee sidantada ah. Anugu de waan idin jeclahay. Jamhuuriyadda barakaysan inaad urur Samaalo tahay oo adigu aad Iidoor jeceshahay oo Iidoor aad dabada ka leeleefto waan ognahay, inaad noo sheegtana kaagama baahnin. Taasuu ninka Hawiyaan leeyahay. Ta kale, garaadka waan dhegaystay. Horta su'aasha u horraysa waxaa weeye, Dhulbahanta ma isagaa erge idiin dirsaday oo Iidoorna heshiisiiya idin yidhi? Maya. Ma Iidoor baa idin soo dirsaday oo na heshiisiiya yidhi? Xogta aan hayo anigu, ina Cagjar inuu la hadlay Ciro oo heshiis Absama hana heshiisiye uu yidhi, oo odayaashan ina Cagjar ragga uu ku shaqaysta weeye isagu soo abaabulay baan hayaa oo arrintu halka ay ka bilaabatay. Laakiin iyagu waxay dhaheen annagaa isxilqaanay. Sheekada ay dheheen waa taa. Ma xaqiiqada dhabtaa? Ma Dhulbahantaa heshiis idinka dalbaday oo Iidoor ka dalbaday oo noo ergeeya idin yidhi? Maya. Iidoor baa idinka dalbaday, soo maaha? Kow, khalad buu Dhulbahanta sameeyey. Khaladka uu sameeyena anugu waan sheegahayaa. Khaladka uu sameeyey Dhulbahanta waxaa weeye, nimanka u yimida Absamaa nahay lahaa waa niman Kabla Laxa oo Daarooda. Daarood iyo Iidoorna waa siman yihiin. Daarood baa tihiine, annaga nooga ergeyn maysaan oo na heshiisiin maysaane, annagaad nala mid tihiine, meesha aanu ku gowracan aad ku gowracan tihiine, cidda kale ina dhex gelaysaa ina dhex gashaa kaalaya inay dhahaan oo hadalka ka diidaan anugu waan aaminsanaa shakhsiyan. Laakiin waxaan u fahmay ixtiraam Absama, maadaama uuna dagaalka ku jirin, ixtiraam iyaga ay ixtiraamahayaan inay u qaateen oo ay ka xishoodeen. Waa sax, taasu waa mistake. Garashadayda iyo caqligayga inta uu siiyo waa khalad. Iyagoo Absame ah oo Kablo Laxa oo Iidoor iyo urur Soomaale iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay Dhulbaante, haddii ay Dhulbaante u hiilin waayeen, Iidoor baanu idin heshiisiinaynaa inay yidhaahdana ceeb bay ku ahayd. Taas waa qodob. Dayloy dabada aad ku asooli maad ku aroortid, maamaah ba ahayd. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentay yaa ku kale ku darta. Hadalka danta aan ka lehayn aan sheego, hadalku meel buu dhintaaye. Ina Cagjarow, marka aad adiga Iidoor aad Dhulbaanta u diraysa, aad Dhulbaanta heshiisiiya leedahay ee Iidoor aad sanka ka leleefaysa, inaad jeclahay waan ku ogahay. Inaad adigu urur Samaalo tahayna waa ku ogahay. Nasabadaadu in ay ogaadeen inaad baabi'isa tahayna waa ku ogahay. Ilaan hadalku meeshuu yahaa loogu tagaa. Inta aad leefleefayso qolada adigu aad ka tirsan tahay, ilaan adigu waynu isnaqaanaa labadeennu, qolada adigu aad ka tirsan tahay ee reer Isxaaq marka laga taga reer Cali, qoyska aad ka tirsanayd weeye qoyska ay meeshoodii Iidoor u weerarahayay ee laynhaye ee technical ku soo weeraray. Wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta meesha ku baxdayna waxaa weeye naftii teeda dar yeeshaa tu kala ku darta. Adigu intaad intaa samaynaysa ee Dhulbaantiya Iidoor u kala ergoonayso, reerkiinni iyo meesha adigu aad ku dhalatay baad xallisi. Hadday xiniya kugu jiraan, raganimo haddaad leedahay, hadday dadnima kugu jirto. Habartii qoryaha intay qaaday oy guratay kuwii intay la kic weyday kuwo kale yaa rabaa tiri ee ku dartay, soo macnuhu ma aha. Macnuhu waa sidaa, taasuna wax macnoo keenta ma jiro.
Garaad Kulmiye hadalkiisi waan dhegaystaa, soo laabteen. Way idiin hiloobeen, wax walba dhulkay dhigeen, way idiin baahan yihiin. Macnaha ereyga marka la macneeyo macnayo badan buu yeelanayaa. Aqligayga iyo garashadaydu intay siisay macnayowga uu yeelanaya inta aana gelinna, hadal meesha ku jiray ma yahay oo nin ragoo qoodhiyo xeraalaha oo nin weyne uu ku hadlo oo garaada? Maya. Hadal nin erga ah oo dad inuu heshiisiye rabay ah ma yahay? Maya. Kii la socday wuxuu lahaa Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyaddii barakaysanna Dhulbahanta intuu qabsaday oo uu qurdubay yuu wuxuu ka dhigay bisad oo disarme ka dhigay. Markay ugu yartahay 5000 oo nin baa dagaalka halka sano socday oo Gooja Cadday iyo Lascaanayo waa ku dhintay. Welina dagaalkii waa socdaa, hub baa laysla hor fadhiyaa. Daraada ugu dambaysay baa dhowr iyo 30 laga dilay Iidoor. Ya ma tahay waydiin hiloobeen meesha ma taallaa? Maya. Waydiin baanaayeen ma taallaa? Maya. Ma Dhulbahantaa kuu dirsaday? Maya. Ma Dhulbahantaa erge ka rabay Iidoor? Maya. Xabadu meelay taallo intaasoo xinjir ay taallo intaasoo qof oo disability ah ma taallay arrintaasu meesha? Maya. Caqligiisu nin walba hadlaa, caqligiisa garaad, nin walba caqligiisuu hadlaa, garashadiisuu hadlaa. Ilaahayna qofka bini aadamka ah garashada isagaa ku beera. Laakiin marka aad nin weyn tahay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay. Hadalka aad leedahay inaad ka fiirsato waa muhiim. Waa inaad ogaato side effectiga ka iman doona hadalkan kada iyo dhibka u keensan doono, wanaagga u keensan doono iyo xumaanta u keensan doono, labada waa inaad ka fikirtid. Heshiis ma nin diidan baa jira? Maya. Muxuu dagaalku ku bilowday? Dagaalka Laascaano ka bilowday ee maanta socda ee ilaa 8000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir la is hor fadhiyo muxuu ku bilowday? Anaa kule iyo ima lihid, dhulkaagaa rabaa iyo ma yeelan kartid, maatidaad iyo carruurtaadaan layn iyo layn ma layn kartid, intii lasoo layn karayna lasoo laa. Hadalkaasu meesha ma yaallay? Maya. Dadku hadduu heshiinayo wadday leedahay. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu wadday leedahay waana caddahay, xaaraantuna wadday leedahay waana caddahay. Waxa u dhexeeyana maxaa la mushtabihaat, dhexdhexaad. Dee taasuma fiicna. Ceebtu maalin bay dhacdaa, nin walbana maalin bay sharaftiisu baaba'daa. Waxa aad gelaysa waa inaad ka fiirsatid, meesha aad maraysa waa inaad qofka qoraalka iisoo qoraya uga jooji qoraalka, hadal baan ku jiraaye. Qofka carabiga ugu qoran tahay iga jooji qoraalka. Waa inaad ka fiirsatid meel walba aad gelaysa, waa inaad fiirsid waxa aad samaynaysa, waa inaad ka fikirtid. Taasuna waa qodob. Waydiin hiloobeen, wax walba dhulkay dhigeen, waydiin baahan yihiin. Ya waydiin baahan yihiin. Dee adaa arrinta la yimid, dee adaa ergada la yimid, ciddii doonta baa ku soo dirtee, dee adaa maslaxaan idin dhex dhiga ayaa yidhi, dee Dhulbaanta kuma yeedhanin, dee Harti kuma yeedhanin, dee Daarood kuma yeedhanin. Ya ceebay tacaal gaadhsiiya, Garaad Kulmiye gaadhsiiya. Waxaa ila quman oon hadda kugula talin lahaa saacaddan hadda la joogo, nin dad heshiin kara uma heshiisiin kara uma ekid, nin dad wada hadalsiin karana uma ekid, nin kartideedii lehna iilama muuqatid. Anugu hadalka qofka fartaan ka saaraa. Ceeb intaasoo ha noogu filaato. Magac baad wadataa, magac absabaad wadataa, magac kubadaad wadataa, intaasu ceeb ha noogu filaato. In adeerow oo in adeerow alla hadduu alla yahay, cidnana heshiisiinina, orad reerkaaga iyo carruurtaadii wata. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan ka raaligelinayaa intii Daarooda ee arrintaasu ay taabatay, ee arrintaa aaminsan, ee odayaashii Absame la dhihi, ee garaadkii Absame la dhihi.
Waa idinka raaligelinaynaa, xaal iyo xumayna waa idinka siinaa. Aniga oo ku hadlaya afkoodii oo layga daba hadlaynin baa xaal idinka siiyey, weliba Dhulbaante. Taasuna waa qodob. Xaal iyo xumayn baan idinka siiyey. Ninkii garaadka ahaa ee Absame iyo Kuumada magacooda watay ee 25-ta milyan magacoodii watay hadalka uu ku hadlay, aniga oo nin Ogaadena oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah baa xaal idinka siiyey. Taasuna halkaasaa dhigay. Ka raalli ahaada. Waan ogahay inuu dhiiggu idinku kara ilaa shalay wax miidiyaha dhex hordahayna waa arkayay. Dad badan oo isoo wacayna waa jira, asxaab badanna waa ku leeyahay dadka Daaroodka ah, jamaahiirta iyo garaadada iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo intii arrintaasu ay taabatay iyo intii ay dagaalkaasu ku socday ee hiil ka weyda Absame ee hiilkoodii uu noqday in ay iyagii ay hoos u dhigaan sharaftoodii. War waa idinka raaligelinaynaa nimayo. Xaal iyo xubin baan ka bixinay, xaal iyo xubin baan ka bixinay. Raalli ka ahaada ilmaadareyaalo, kulama soconno, naguma matalo, jeebkiisa weeye. Ninka Hawiyaha Jamhuuriyadda barakaysan lahaa fikirkeeda hadduu isagu ku hadlahayo oo isaga oo nin Absamo ah hiil buu Dhulbahanta uga baahnaaye uunan hiilkii gelin wixii ay ku dagaalamahayeen ee maatidooda iyo carruurtooda iyo sharaftooda ay ku ilaashanahayeen, in uu saaka yidhaahdo waydin leefleefahayaan Iidoor oo aan ogahay oo Iidoor uunan xabadda iyo in la dila mooye uuna dawo kala lahayn. War waa idinka raalligelinaynaa. Hadalkaasu inuu cadi aan u malaynayaa. Nin walbana caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa, fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kastana wixii ku jira u dhididaa. Intaasaan hadalka kaga gudbahayaa odayaasha Absame. War heerihiinna aada. Ergada aad ku jirteen ee waan isxilqaanay aad leedihiin, hal xaaraana nidhag xalaala ma dhashee. Meesha uu ka soo bilowday iyo cidda idin soo dirtay iyo Cagjar baan xalaal ahayn. Idinku marka inaad wax kale la imanaysaan miyaad u malayn? Qofka marka aad inaad barata rabto waxa uu yahayna saaxiibkiisa barataa. Ergada aad sheegaysaan ee la timaadeen meesha laga soo diray iyo waxa uu yahay, ka ergada idiin soo diray iyo waxa uu yahay iyo xiqdiga ku jira iyo cidda uu dagaalka kula jiro, taasaanu fiirinaynaa, taasun baadna ku dhaqanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Aan ka gudbo. Waxaana u malaynayaa oon ku darhayaa hadalkaa ninkii caqli leh meesha aan ka dhiman haya iyo meesha aan ka daranhaya inuu fahmayo. Raalligelin baanu ka bixinaynaa. Nin walba meesha doonta la aad, nin aniga nin u joojiyana miya, I don't care. Taas waa qodob. Oo garaadada hadalku ninkaas garaadka ah hadalkiisii intaasaan ka idhi. Waxaan u malaynayaa idinkana waan idinka raaligeliyey, isagana waxbaan u sheegay. Ninkii Ilaahay ku anfacayo baase waaneeda qaata. Taasuna waa qodob. Horay aan dib idin celiye, nin walba meesha bugtay isagay balbashaa. Hadalkan kada waxaan ugu laalaabanayaa, wuu idhibay, waan ka seexan waayey. Waa sharaftaydii iyo cirdigaygii, waa wax aniga itaabanaya. Maalinkii u horraysay ee ay hadleen ee Hargeysa nin Absamo ah isagoo xabadda Dhulbaanta lala dhacahayo iyo Laascaano nabadgeliyaan annagoo odayaasha Absama ahaa nahay baan ku baaqahayaa ay lahaayeen, baan idin idhi war nimankaasu Absamo maaha, mana matala, waa niman Itixaada, waa niman naaga Iidoora qaba, waa niman Iidoor la xidhiidhay, waa niman Hargeysa degan, waa niman macaan jecela. Wadaad meesha aad aragtana wax macaan baa laga raacay iyo hunguri. Maalinkii baan idin idhi inaad xusataan iyo kale mooyaane. Kadibna waa kuwii bannaanka isu soo dhigay iyagoo yaacaya yimid. Garaadka nimanka hawsha watay niman Itixaad ay ahaayeen. Isagana waxaa la yidhi garaadkii baa toodaa lagu xurmaynaya, lagu soo istaagahayaa, saasaa loogu soo daray. Ma garatay? Dhinac Cagjar baana ku soo daray. Intaa liqa arrintiinna garta iyo waxa ay ku jireen iyo waxay idinla yimaadeen saasay ku jaban tahay. Anigoo nin Ogaadeena baa jebiyey, halkaasay ku jaban tahay. Meesha ay aadayaan ha aadaan, hadday Iidoor wax ka helayaan iyo hadday leefleefayaan, sharafna uma lihiin annaga oo Absamo ah in aanu Iidoor leefleefno iyo inaanu Iidoor ammaano midna sharaf weligana indhaha markaasaa ra Iidoor xabad baan ku dhufanaa annagu. Taana anaa idiin sheegaayo, waana dawada keliya Iidoor uu leeyahay. Taa aan ka gudbo.
Waxaa ii soo hadhay Ina Cagjar. Qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray ee adduunka kada ku nool, mar walba hadalkaa waad iga maqashaan. Waqtiyadii hore gabadha aabbaheed caaqilka yahay guur baa la guursan jiray, ninka caaqilkaa si ay uga hidda raacdo oo nin caaqila u dhasho. Awowgeed maytideed ilaa 3 ilaa 4 ilaa 5 awow isirka meesha ay gasho, sharafta dadkaas ay ku soo noolaayeen iyo waxay ahaan jireen baa loo isirin jiray, waa loo qoorin jiray. Nin caaqila, aabbihii caaqil ahaa, awowgii caaqil ahaa, nin geesi ah, aabbihii geesi ah, awowgiina geesi ahaa, isaguna intaa buurun baa laga rajaynayaa gabadha laga guursada inay dhalayso. Waa la hidda raaci jiray. Adduunku isma bedelinee dadkii baa isbedelay. Dadku waa dadkii. Aabbaha hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad ahaanaysaa. Awowaha hadduu jaajuus ahaa, aabbahana jaajuus buu ahaa. Awowaha hadduu sheekh ahaa, aabbahana sheekh buu ahaa, aduguna sheekh baad noqonaysaa. Awowaha hadduu fulay ahaa, fulay baad tahay. Aabbaha fulay buu ahaa, adna fulay baad noqonaysaa. Waa hidaraac. Ilmuhu isirka uu ka soo jeedo, abti hadduu noqoto iyo aabbaha hadday noqotaba iyo awow hadday noqoto iyo ayey hadday noqotaba, waa inuu isiriyo. Hadalkaa dantaan kale maxay tahay? Cuqdad haddaad qabto labada nin ee walaalaha ee isku aabbuhu dhalay, labada nin ee isku aabbuhu dhalay, u fiirsada, nin walba reerkiina ku laabo. Waxaan u malay nin walba laba bahood iyo saddex bahood iyo reerkiina inay joogaan baa laga yaaba aabbaha ka soo jeeda. Ninka calooshiisu xaadhan tahay een cuqdada qabin wuu tarmaa, rag badan buu dhalaa. Laakiin ninka xiqdiga qaba ee cuqdad lowgaa ma tarmo. Ninka cuqdad lowgaa ma tarmo. Dantaan kale maxay tahay? Waan idinku celinayaa. Dhinac Cagjar baan rabaa inaan galo. Meesha aan u socda iyo hadalkaygu biyo dhac buu hadalku leeyahay. Meesha aan u socda inaad ila fahantaan isku daya. Dhinac Cagjar, Habar Awal, dadka waqooyi degan, weligii anigu madigaan qofa ma arag. Waa dad Soomaaliyeed, xumaanuba qabo, waa dad dir ah. Madigaan Habar Awal bay la degaan sida laygu yidhi. Geel Habar Awal oo reer Cali soo qaaday baa awowgii lagu soo qaaday dhinac Cagjar. Haddaad aaminsantihiin nin Ogaadeena inuu yahay, ma aha nin Ogaadeena. Kuwa afka ka leefleefahaya ee ama Maxamed Subeer leh ama Ogaadeen leh ama reer Isaaq leh ama reer Cali siile ee afka ka leefleefahaya ee masaakiinteen waxba loo sheegin, nin walowba aabbaha iyo dadka waalidka ah isirka qoyska uu ku abtirsada dhinac Cagjar raadi. Inaad raadiso waa muhiim. Qofka Soomaalida waxuma baadho. Dhinac Cagjar xiqdi buu qabaa. Geel baa lagu soo qaaday awowgii, geeli lagu soo qaadayna reerkiibuu ku tarmay. Qolada dadkaa la kala dhici jiray oo dunyadaa la kala dhici jiray. Kadibna jaajuusnimo yuu u dallacay dhinac Cagjarkankada aabbihii. Reer Isaaq oo dhan ama reer Abtiga oo dhan waad ku jirtaan laynka, xoogaalna waa tihiin. Xerada ciidanku seexan jiray. Reerka uu ka tirsan yahay cabsi uu ka qabo, because intaas oo nin oo reer Isaaqa baa ku maqan oo Axmaare uu ku dilay. Haddantada jabadii ugu dambaysay oo rag uu laayey oo lagu laayay baa Dhagax Buur baa jiray oo Axmaare lagu laayay. Nin isaga jirka uu ka tirsan yahay yaa wuxuu ku dhaartay inuunan Awaaro oo dambe aan lagu arki karin reer Cagjar, hadduu arkana inuu dilo, ku cela furay. Taariikhda waa sidaa, maxaqiiqda dhabtaa. Gaas dhagoolo badan baa meesha ku jira oo beenaala iisoo qorqorahaya. Dee adugu haddaad gaas dhagoolada tahay wada waxba adigu baadhin. Anuu qofka markaan arka iyo xiqdiga ku jira iyo waxa uu yahay waa baadhaa, waan baadhaa, taariikhdiisaan raadiyaa, waana adduunku sida u shaqeeyo. Ma ihi gaas dhagoole lagu yidhi ninkan waa reer Isaaqo, waa reer Cali. Anugu ma ihi. Anuu nin Maxamed Subeero ninna dabadiis ka qarsanaynin baan ahay. Waan baadhaa anugu qofka markaan actifaysa ahay, qofka historygiisii iyo rasmigiisii waa inaan baadho. Dhinac Cagjar meesha waxa uu yimid, wuxuu soo qaatay contract Ogaadeen ah Oo ONLF inuu la dagaalamaa, Ogaadeen inuu baabi'iyaa. Markhaatiyaal, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, waan caddaynaya hadalkayga. Hadalkayga haddaan meel salka u saari waayo, beenaalaan ahay nimayo. Waan caddaynayaa, markhaatigeediina waan ahay. Markhaatigeedii oo hadalla ah oo wuxuu ku hadlaaye ah oo nool baan idiin keenhayaa. 500,000 oo soddon iyo ilaa 1994 iyo ONLF markay baxday, 500,000 Ogaadeena lagu dilay waddanka. Dhinaca Cagjar hal wiil oo walaalkii ah lagu dilay. Maalinkii uu imanayey, dhinaca Cagjar wuxuu usoo galay meesha cuqdad iyo inuu aarsado iyo Ogaadeen inuu minority kaga dhiga waddanka kada. Laakiin waxaa dhibaato ah, ree abtigay kuwa uu ka tirsan yahay ee reer Isxaaq, aniga og 99% wuxuu yahay inuu og yihiin. Maanta markii dhulkii iyagu ay lahaayeen Iidoor uu sheer kula galay, inay ogaadeen waxa uu yahay qaar badan oo maanta 99% ay og yihiin. 6 bilood maalinkii uu joogay Cagjar baan idin ninkan kada maaragta ahaa maciir sokeeyada rabta mise ciddi hoosteed baa laga hayaa, nin baa laga sheegay. Ninkan kadu innaga ma aha, dhiiggeenni ma laha, dhiig Maxamed Subeer ma laha, ku reer Isaaq ma leh, ku reer Ogaadeen ma leh. Rag badan baa, sideed nin oo Ogaadeena baa meegii soo qaadatay maalinka oo cay dabada ay qabatay. Maalinkaan hadalkaa idhi, maalinkaan hadalka lahaa, arrintaa iyadaa baa dhacday. Ya oo aniga keli ah wax iga sheegaysii, ma idiin muuqataa maanta maalinkii uu yimid? Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo, qofka bini aadamka ah dee wuxun baa laga dareemaa oo waxbuu xeeriyaa oo dhiiggiisa waxbaa laga dareemaa oo wuxuu yahay waxbaa lagu dareemaa. Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo Ogaadeen xumaantii aan ka hadlin, haddii aad keentaan ina Cagjar oo Ogaadeen baa sida waxyeela iyo dhulka iyagaa isi siinhayee waxaan ahay ku hadlay, haddii aad keentaan ina Cagjar oo dad ka horreeyey iyo dad Ogaadeena inuu wax ka sheega iyo jabhadihii dagaalamaya waddankeeda ka dagaalamayay inuu wax ka sheega mooyaane wax kale ka hadlay haddaad keentaan, nimaya waxaan ku sheegaya ninka waa been. Nin adeeri abaa intuu Muqdisho dhowray 90-kii yuu yidhi, magaaladan way foolanaysaa, aabo hebelow inaga wadi. Markaasuu yidhi, maxaad ku keentay? Hal caloosheeda waxa ku jira yaan ogaan jire, subaxa ay fool tahae ma magaalo dhan oo foolanaysaan garan waayey, buu yidhi. Maalinkii u yimid wuxuu ka bilaabay reer Isaaqow, idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacanta hoorsan jiray, dadka la laynhaya oo isku sofaynhaya. Marka waayo reer Isaaq iyo reer Cabdille oo laba jilib oo Maxamed Subeeraba isku sofaynhaya, oo wuxuu rabaa inuu dhaho reer Cabdillah idin layn jiray. Dagaalkii Itoobiya aynu la galay ee naflacaariga ahaa ee oo laynoo laynhaya qabiilka ee nin walba waddanka ee gabadh iyo hooyadeed iyo ay iswada waayeen ee Ogaadeen oo dhan la ugaadhsanhayey, ee weliba gobollada ugu daran ay ahaayeen gobolka Jarar, gobolka Wardheer, Qoraxay iyo gobolka Erar iyo Nogob. Waa inta Maxamed Subeerka iyo Makaahiilka gobollada ugu daraa iyo weliba gobolka Shabeelle. Arrimihii noocaa ahaa wuxuu u beddelay in Cagjar wuxuu u beddelay idinkaa laydin leynhayey. Wuxuu bilaabay jabadii ONLF ee doorashada samaynayseen weligeed khilaaf gelin, weligeedna intaan ku noolayn madaxweyne kasta oo meesha yimaada Etoobiya inay kaysato jaajuson baan u naqaanay. Wuxuu yidhi, kursigan kadaynu ilaashanaynaa. ONLF hadday heshiis qaadatay, kursigan kadaan ilaashanaynaa, ina keena. In baa ku raacday fikirkaa, laakiin dadka caaqilka ee caqliga leh way garanayeen. Wuxuu bilaabay ciidankii inuu ugaadhsaday ciidankii degaanku uu lahaa. Soo ONLF markay soo gashay lama dhihin dhibku annagu nagu dhacay, dadkan annaga nolol laynaya, cafiya musaamax, let us go forward, horey aynu u socono. Nabadgelyada waxa loo qaatayna wuxuu ahaa horumar in la gaadho oo laga gudbo. Laakiin dee maalin walba mid cuqdad qaba oo cuqdad awowgii uu qabay oo xumaana ay dirsata lama waayo, lama waayo. Wuxuu bilaabay inuu ONLF dagaal ku bilaabo.
Wuxuu bilaabay gabdhihii Jigjigaha lagu qaawiyey in la yidhaahdo. Wuxuu bilaabay in ururada calankoodii la burburiyo. Wuxuu bilaabay Etoobiya inuu xidho magaalada Jigjiga. Wuxuu bilaabay 1948 iyo 53-dii, labadii jeer ee Etoobiya laynoo kala dhibay ee Ogaadeen iyo reserve area, in uu intaa dagaalkii soo socday uu wiilka ayanku isagu uu ka dhigo inaa Etoobiya ay tahay malaa'igo loo baahan yahay oo Naba Khadar Ilaahay soo diray. Managa dhaadhicinaya annaga? Maya. Way soo socotay, ciidankii Liyu Booliska la baabi'iyey, 120,000 oo ciidana lagu wareejiyey Cagjar maalinkuu meesha yimid oo Liyu Boolisa. Saaka imsaa ka jooga? 10,000 wallahi bayna joogin, 10,000 oo ciidana ma joogto. Afkiisa isagaa ka qaranayay. Beenaala nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaaye. In Cagjar afkiisa isagaa ka yidhi markii Iidoor ay lahaayeen ciidanku waa qabiil, ciidanku waa ree hebel, ila ninka reganimadiisa lagu qiraa ya, isagaa yidhi ciidankii hore oo dhan ma aha, ciidan cusub oon qoray weeye. Afkiisa isagaa ka lahaa. War miyaad igu diidi kartaa? Waad maqlaysaa adoo madax diirane, beenaalayo, iguma diidi kartid. Ciidan Soomaalida kalea buu qoray. Waa takaliftay 35-tii nin ee maalinkii dhowey Dacwaley lagu dilay, 25 Soomaalida kale ahayd, 10-na Ogaadeen bay ahayd, because ciidanka minority buu ka dhigay Ogaadeenka, wuxuuna qoray Soomaalida kale. Wuxuuna aaminsan yahay maalinkii la doortay baa loo yeedhay siyaasiyiintii Ogaadeen baa u yidhi doorashada markuu maamulka sameeyey, warseed wuxuu wadaa baa la yidhi Ogaadeen waddanka intuu ka degaa buu yidhi. 85% Ogaadeen baa degaa lagu yidhi. Yuusuf Xaaji, Allahu naxariista, baa ku jiray ragga u yeedhay. 30% buu ka degaa buu yidhi Ogaadeen dhulka. Fiiri meeshuu ka diranayo, fiiri xaqdiga ku jira ninkaa iyo xumaanta ku jirta ya dadka localka ah ee ku wareegaysanhaya ina Cagjar oo ree hebelaad wax ka sheegtay ku hadlayo. Waxaan u malaynayaa 500 oo sano meeshaan ka hadlaya ma soo gaadhaysaan, ma soo gaadhaysaan. Anugu waxaan ka hadlayaa mustaqbalkaaga, ama Dhaxbuur deganow, ama Qabdaare deganow, ama Erer deganow, ama Goday deganow. Waxaan ka hadlayaa adiga mustaqbalkaaga. Dhulkan Ogaadeen dad baa ku suntan. Adigu ama cirka aad ama dhulka aad, Soomaali baa degan iyo 39 qabiil baa degan la taagnow. Dad baa ku suntan. Waana hadalkaygana waan caddaynayaa. Dadka ku suntan waxaa weye dadka ku dagaalama, dadka Etoobiya ku haysta, dadka aaminsan dhulka inay leeyihiin. Away Soomaalida kale? Soomaali ku dagaalantay dhulka miyaad arteen? Maya. Soomaali Etoobiya ku haysta miyaad arteen? Maya. Dadka wax laga weydiiyaa laga boqo warankaagu ninkuu gaadhaa waadhaadu gaadhaaye waa Ogaadeen. Dadka ku dhammaaday ee ku dirarana waa Ogaadeen. Inta kale ee dadka Soomaalida ee degan waa dad lagu qurxiyey. Kuwan hadda dhawaaqahaya ee doorka ee meelaha ka dhawaaqahaya waa nimankii shalay daaqsinta ku yimid. Dadnimo Ilaahay inuu qofka bini'aadamkaa dadka isaga abuura. Dowladda waxaa la yidhahda maxay qabataa? Service. Qofka waa inay safetygiisa mas-uul ka tahay. Dowladdu waa inay awood military wax ku qaban karto. Ciidanka waa sharafta dowladdu ay leedahay. Dowladda haddii ciidan le waayo, ya dad baa ku suntan. Dadka ku suntana waayo waa dad kale, waa dadka 11-ka gobol sideed ka mida leh iyo weliba saddex degmo. 83 degmo buu leeyahay qoyska Absame la yidhahdo yuu ku leeyahay dhulka. Awe dadka kale ee marka degay aad sheegaysaan? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan dadka kale Absamaa xoogay oo gobollada samaystay? Away gobolladooy dadka kale markay degahayeen? Waa caqliga Soomaalida. Annagaa ka badan kuwa Goda Biirsay oo annagaa ka badan le iyo kuwa Idori. War daaqsin buu ku yimid Idoor, degaanba kuma laha waddanka. Anaa hadda kuu sheegaya degmooyinkana inta axmaalahan ku jeednay dhulkii uu soo degay weeyaan. Taaka intaa leg Idoor kama dego dhulka. Ya waxaan arkayay 1873-dii yaa reserve area la bixiyey nin lahay oo Idoora. Ma Idoor maanan ugu caqli weydiin. Laf si loo canona waan ku weydiinayaa, sida loo qayinana waan ku weydiinaya, caqli kale kuma weydiinayo. Intaa wixii soo dhaafo waa dhegtarkeeda lagu dhufto. Taasuna waa Idoor. Ciidanka dowlad sharafteedu waa maxay? Waa inay service dadka samayso, waa inay muwaadinka nabadgelyadiisa mas-uul ka noqon karto. Yaa mas-uul ka noqonaya marka? Mayna Xagsan baa ka noqonaya? Maya, ciidan baa ka noqday. Ciidankaa way u baabi'iyey. Waa ciidanka Jubbaland ee ka darirahaya iyo meel walba. Waa ciidanka jeelasha ku jira, 83 nin oo saraakiila oo Ogaadeen oo Maxamed Subeera jeelka ku jira magaalada. Waa saraakiisha keliya adogow yaa ku jira magaalada Jigjiga. Ninkii aanay daawanaynin kuwa wuxuu soo qoray in lagu daawadaad lifeka u soo gashay.
Ninka aanay daawanaynin een isagoo abaal ku qabin, stress free aan ahayn, adeer miyaa kuu yeedhay? Maya. Get lost, brother. Waxaaba inaad waqti geliso ma ubaanin. Haddaad hadlayso oo waxaan ka hadlayna aad hadli kartood caqli keenayso intaad soo muujisana, waan doodaynaa, nin ragaa tahay. Laakiin inaad dhumatood xagga iga cayda ma ogolin. Waxaan ka hadlayaa ninka beeninhaya igu beeninhaya, cidduu dooniba ha ahaado. Ilaahu Maxamed Subeerka mu ahaado, Ilaahu Mureer Saaqa si ahaado, Ilaahu Mureer Cabdillah ahaado, I don't care, I'm ready. Ninka beenin kara ee fikirkaan ka hadlaya deen beenin kara saaka ya. Laakiin inaad adoo nin rago qodhi xelaalaha comment ku dhigla dhahdo sidan iyo sidan aad tahay, meelaha ka soo dhahdo, wax macnayo samaynaysa ma jiraan. Waaba ku ignore garayn karaa sumu. Ciidanka yaa wax fuliya? Ciidanka dadka securitygiisa, sharafta dowladdu waa ciidan iyo awood. Caalamku meesha u marayso maad arag tiknolojiyada. New York saaka yaa satellite ugu daawanhayaa, lagaaga daawanhaya adiga oo gabagaba iyo bannaan jooga iyo gardur heerkaasoo adduunku marhaya. Maalinkii dhaweydna wixii dhacweynu isla ogeyn, wanka ilaa la gowraco indhihii socodka maarkaan wiina kaa qaybiyey oo in badanoo naga mida oo reer Dhagax Buuraha raacday oo fikirkiisi raacday oo reer hebel baa inoo jeeda la yidhi. Laakiin maxay ku dambaysay saaka? Waxay ku khasbanaatay ciidankiina inuu burburiyey, isagiina saaka uu afka isaga shaale soo ag istaagay. Weligaa adduunka intaad ku noolday taarikhda maaragtay dowlad uu hanjabaya qabiil? Walina Cagjar hadduu nin raga yahay oo qodhi xelaala yahay oo xiniye leeyahay oo uunaan midgaan yixir ah oo madigaan ah oo sheegata ah hadduunan ahayn oo nin ragoo isku kalsoonoo reer Saaqa uu yahay, weligii taarikhda inta lagu nool nin reer Saaqoo dhiig lahay lama arag, lama arag. Nin reer Saaqoo fulayana lama arag. Dee fulay bini aadamka waa ku jira, laakiin nin reer Saaqoo idoor madaxa u foorinaya lama arag. Anay reer abtiga yihiin, anaa aqaana, anay ayeydii tahay ya. Taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay nin Maxamed Subeer oo idoor madaxa u foorinaya ama Ogaadeen ba Makaahil iyo reer Cabdille iyo reer Saaq bay soo gaadhaan idooro nin Ogaadeena oo intaasahoo madaxa u foorinaya idoor ma aragtay? Maya. Dadka Ilaahay baa abuura, anuu dadka ma abuuri karo. Kuwa fikirkoodu intaa dalla man kaana kasuula wartadaa ciisha ruqaab, dadka intaa ku qancay ee nolosha doqonta raalliga ku noqday ee sidaa u fikirhaya iyo anugu isku mid manihin. 500 oo sano oo hadda soo socota meeshaan ka hadlayna kama hadli karti. Idilkeena diiday, qof dumaraa tahay naadir, miskiin baa tahay. Anuu dumarka lama hadlo, waxaa doonta ku hadla. Wallahi waxaan ku hadlay waa waxyi, waa waxyi. Ciidankii markii uu weligaa adduunka intaad ku noolayd inta madaxweyne 13 madaxweyne in Cagjar ka horreeyey, nin madaxweynaha oo qabiil u hanjabahayo oo Soomaaliya maartay? Maartay? Maya. Warkii ka horreeyey Jaamac Dubad intuu ku galay buu 3000 oo idoora dhulka dhigay oo Garxajisa. Idoor xabad rida miyaad artay? Maya. Idoor dhawaaqo oo dowlad baanu sheeganaynaa dhaha miyaad artay? Maya. Ogaadeen buu isagu iska ilaalinayay. Idoor iyo Soomaali iyagu u shaqaynaya, laakiin way garan waayaan. Markaase waxay leeyihiin kilal kale aanu noqonaynaa. Laba degmo oo daaqsin ay ku yimaadeen intay yimaadeen. Markaasaa intuu ciidan u daray. Bal caqliga Ilaahay baan kugu dhuleeriyey, Ilaahay siiyey. Nin hogaami wuxuu u diray hoggaan nabadgelyaha, ninkii baa la dilay. 35 nin oo waranlayaalo haddana diray. Markaasaa 35tiina la dilay. Maamul ma garanayo, waa cuqdadaysan yahay, waa bukaa. Wiilkaa isku soo sawiraysa naagtu ay lahayd Liyu Booliska wixiisii baan haystay, waa gaadsan. Ogaadeenaan bay isugu sawiraysa. Saakana maxay maraysaa? Ogaadeenow, laba option baa meesha yaalla, laba option baa meesha yaalla. Horeyna waan idinku sheegay. Soomaalidu waxay dhahdaan nin wax kuu sheega ma weydi, laakiin nin wax kusiiyaad weydaa. Wallahi waxaan idiin sheegaya waa waxyi, wallahi waxaan idiin sheegaya waa wax idin anfacahaya. Idinka Ogaadeena iidoor dhulkiina ma ka ceshanaysaan oo ma iska celinaysaan oo dhebiga ma u qoraysaan oo safe area iyo dhulka iidoor inac jar uu ku soo ururinayo? Waryaahe, war ma waxaad aragtay nin 35 nin oo toddoba shan ay saraakiil tahay dilay oo aan dagaal ka dhaxaynin oo dowladda ciidankeedii ah oo maslaxa laga baryahayo oo miidiyaha maalin walba la taagan yahay? War ma waxaad aragtay dowladda sheeganhaya oo degaankeedii dowlad kale technica ka timid, dowlad kale technica ka timid ay ku jirto oo dadka ku laynaysa? Miyaad aragtay weligaa oo iidoor Somaliland nimanka sheeganaya technikadooda ay ku laynaysa dadka oo dhex fadhiya? War ma waxaasaa dad ah?
War ma waxaasaa dawladda? War ma waxaasaa la dhowran karaa? Oo baryootaba weliba isagii maslaxa la raadinaya. Yaa loo raadinaya maslaxada? Yaa loo raadinaya? Bal ii sheeg. Ma dhul iidoon leeyahay baa lagu duulay? Maya. Dhul Ogaadeeya la yidhaahdo oo adugu aad xukunto solo ma joogo ma aha. Because waxa aad raadinaysayna fahansanen kuwan Ogaadeen ka sheeganayo. Adigu waxaad raadinaysay iidoon inuu dhulka soo galo oo iyaga aad magac u yeesho weeye. Waxaana aaminsanahay kilal baanu noqonaynaa iidoor ku haye degaanada reer Saaq iyo reer Cabdiliya Makaahil uu dega annagaa degna uu leeyahay uu sheegan hayo. Adigu inaad qayb ka tahay baan anigu aaminsanahay 100%. Ya waa ila fahamta sooma? Dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda oo reserve area doorka saara. Haddaydaan yeelin oo ina Cagjar aydaan iska qabanin oo aydaan nebiga u qorin. Waryaa ciid baa lagu dilay, soo ciid baad ogeydeen inuu Mahdi Ayuub xabsi ku dhigtay, Allahu naxariistee, uu ku xidhay oo yidhi inoo wada shirka inoo fura baarlamaanka. Waryaa waxaad ogeydeen Cabdimajiid magaalada Addis Ababa oo imaankeeda sida loo ilaaliyo aad aragtay, suuqa bartankiisa lagu shabaaxay oo rag Ogaadeen ay ku shabaaxeen. Markuu yidhi anaa ogaadaya madaxweyne la iga dhigahaya, 14 urur buu sameeyey Meles Zenawi oo yidhi Ogaadeen baan minority ka dhigahaya. 14-kooda xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Ma ii sheegi kartaa? Ya Meles Zenawi wuxuu sharciyey inaan ogaadanayn haddana inaan kilalka loo dhiibi karin. Waryaa dhulkay awowgiin usoo dhintay miti wiil yar oo madax xiiran oo madigaan ah inuu maalin walba isku kindilo oo wiilashiina qaybna xidhxidho qaybna uu daayo. Odayaashaan ka dhimannay oo cuqaashaan ka dhimannay oo dadkan ka dhimannay. Isu taga oo ciidan samaysta oo idoorka kaxaysta dhulkiina oo ina Cagjar iska cig isa dhaafiya. Haddaydaan samaynin, laba eray marka uu soo qaado Ogaadeen iyo ONLF wax ka sheegaya. Ya uurka wuxuu ku jirana afka xada, caloosha waxa kaaga jira ee Ilaahay kugu abuuray xiqdiga ah, afkaagu inuuna xadin laba eray markaa dhahdaba lagama yaabana si kasta ood isu qariso. Ya war ma weligaa dawlad nin sheegan haya oo maamul sheegan haya oo qabiil qoys ah barya haya weligaa maartay? Maslaxaan ku baaqahaya, maslaxada waa qaadanay. Waryaa Dhulbaanto oo qoys Daarooda oo Harti ah buu idoor baryootaba hayaa oo yaa islaanay leeyahay. Markaasaad adiga oo dawlad sheegan haya yaad maslaxaan raadinaynaa iyo maslaxaanu oo maalin walba aad idoor aad u ergoonaysaa adoo nin sheegato Ogaadeen ah. Magaca noo dhig, awowaa la cadaabiya, noo dhig magaca, dhig dhig cawra yahay, cawrada kaleba ayna jirna madaxa idiintaa leh. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Megan wuxuu u furan yahay, Megan wuxuu u furan yahay Warsangeli, Dhulbahante iyo Absame, intaa keliya u furan yahay. Qolo kale oo soo qabsan karti ma jirto. Intaas garaadada hadalkoodiina waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay oo kale kan dawladda sheeganhaya madaxa idiinta leh ee madigaanka ee cuqdada qaba ee baryahaya ee dawlad baan ahayna ee idoor baryahaya ee maslaxa raadinaynaa leh. War taariikhda intaan ku noolayn anagoo reer baadiyaa weligana taariikhda inta lagu noolaa history u raaca, weligana idoor intay dagaal la dhex maray weligana maslaxa ugumaana tegin. 10 sano, 20 sano iyo maslaxana baryaan. Kaasuu isagoo dawlad sheeganhaya baryootamahaya oo technika dhulkiisa lala soo galay oo ciidamo lagu tababaraya Alqaacida oo Al-Shabaab ah. 3 sano tababarkan socday oo Musabix uu diyaarinayay oo lagu tababaranayay meesha. Ya war dawlad nin sheegan haya oo dalkiisii dal kale intuu kusoo dulo ciidamo ku tababaranaya weligaa maartay oo dadkiisa ku laynayo ciidankiisa laynayo haddana baryootamahaya. Dadka Ilahay baa bixiya. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre waa soo qabanaya, laakiin waa qabso, laakiin videoga waa in laga arko. Soodi anugu sida laga arko waa in lagu arko. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre qabso, Cabdiqaadir Gurre qabso. Okay, wixii nina video in laga arko weeye, inuu dhunto ma ogoli. Dumarka anugu waa caadi, laakiin nin haddaad tahay ood soo qaban dhahdo facekaaga waa in la arka adeer macaane. Meeshan tada laysuma gabanayo. Haddaad nin tahay Cabdiqaadir Gurre waad qabsan weyday iisug. Marka yaa soo qabtaa?
Isaaq hadduu soo qabsanayo, mid baa wuxuu leeyahay Isaaqu wuxuu u diidahayo runta sheegahayaan. Bal Isaaq haddaad tahay oo aad run sheegayso oo aad doodi kartid, gabadhaa wax soo qoraysahay, inaadan rag meesha ku haynin baan kuu sheegaya. Bal haddii uu nin Isaaqoo doodi kara meesha ku jiro oo xiniya leh oo isagoon caytamin raganimadiisa u doodi kara oo taariikh ka hadli kara oo wax goosan kara oo wejigiisa sidan anigoo aanu muuqdo u muuqan kara, hadda hay soo codsada, anaa soo qabsanaya. Iidoorku waaba raadinaya meeshaad ku cusubta aanu malaynay weligan aan raadinaynin. Iidoor yaa jooga aanu dhihi jirnay. Bal iidoor hadduu joogaa soo qabsa, waaba raadinayna inaadeer. Laakiin inaadan rag ya inaadan rag iidoor inaadan meesha ku haynin oo xiniyihiisa nin naga hor iman karo nala hadli kara una jirin baan kuu sheegaya. Mid intuu dhinto aabbaha iyo hooyada iyo cagdhaa intuu dhaafka intaa keli a dhaha mooyaane, ya ha soo qabsado rag haddaad meesha ku hayso. Adiga le Isaaqa wuxuu u diidaya runta u sheegayaan. Isaaq anu kuma aqaana iidoor, iidoor afdhowar baan ku aqaanaa ee soo qabsa hadduu iidoor ku jiro. Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso. Daahir Xasan wejigaaga waa in la arko. Daahir Xasan soo qabso, Ilaahu iidoor kaa dhig maanta. Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso, waa ku ag yaalla maago. Daahir Xasan ninka la yidhaahdo ee funaanada buluugga ah qabow soo qabso, isoo qabaaday tiri. Ya Daahir Xasan oo qabso, maxaan kuu qabtaa dee walaal? Okay, hore ninkii qabsanayo oo dhan ee hadli kara waa soo qabanaya, laakiin bishardi nin haddaad tahay wejigaaga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wareer, xageed ka soo jeedaa?
War anugu waxaan ahay nin iidoora kowdhe.
Iidoor yaad ka tahay?
Habar Yoonis.
Habar Yoonis.
Aa.
Maxaad ka hadlaysaa?
Yo waxaan ka hadlayaa hawl aad u khataraad ka hadlaysaa kowdhe.
Haye.
Dadkaniyo waa muslin, waa Soomaali, waa walaalo, waa ehel. Saad wax u wadaniyo waxoogaa ka dabci.
Iidoor ma tihid?
Sabab?
Ma tihid iidoor. Weligiiba iidoor sidaa u hadla lama arag adduunka intii lagu noolaa.
War waan muslimay anugu.
Aabbaha iyo nebigaaga iyo cagdhaartii ku dhasho intuu yidhaahdo nagu butaacay inuu carara mooye, iidoor sidaa u hadla lamaba arag.
War dhegeysa leo, dadku isku mid ma aha. Dadku waxa weeyaan waa kala gooni. Anigu waxaan jecelahay Soomaalinimada, waxaan jecelahay tolnimada, waxaan jecelahay ehelnimada, waxaan jecelahay qaraabanimada.
Ma adigaa Soomaalinimo jecel?
Aad baan u jecelahay, aad.
34 sane lafaha maxaa tuka ugu wadatay haddaad Soomaalinimo jecesha ood Soomaali ugu cararaysa?
Waxa weeyaan in Ayaanlow waan jecelahay walaale, aad baan Ayaanlow baan u jeedaa, waan jecelahay. Anu nin Habar Yoonisaan ahay, ma ihi dadkan kale aad igu khaldayso kowdhe.
War iidoor aniga ha i kala saari, reerkiina difaac, reerkiinaan ka hadlaya.
Nin reer goosay.
Anoo nin ogaadeena kula hadlaya, reerkiina difaac. Meesha waxaad u soo qabsatay iidoor inaad difaacdo.
War nin war nin Reer goosayga.
Aniga waana uma aanay imanin. Aniga waxaan rabaa inaynu geed isku xidhno oo la isu daaro. Waxa taariikha ee aan ka hadalno ka jawaab, reerkiina difaac.
Anu reerkanaga walaale waxa weeyaan waan ku kalsoonahay, laakiin wixii xumaan wada anugu ma jecli. Hadalkaaga xumaanta ah ee dadka waxa weeyaan qayladhaanta ma doonayo. Reerkanagana wixii qayladhaaminaya ee waxa weeye dadka ku xadgudbaya iyagana waxa weeyaan ma soo dhoweynaya hawshaa.
Adeer.
Anu Soomaalinimaan taaganahay.
Anugu meesha wacdi uma imanin. Anugu waxaanu imid nin difaaci kara oo iidoor oo reerkooda difaaci kara isagoon caytamin. Taariikh baan rabaa inaan kala hadlo, taariikh iyo history aad sheegataan baan rabaa inaan kala hadlo.
War anugu mid deegaan
Haddaanan ka hadli karin waa ku salaamahaya, nabaday.
Anugu adeer deegaankan joogaa.
Igu salaan, igu salaan reeraha. Uma baahni anugu wacdi, uma baahni. Nin difaaci kara iidoorka oo taariikh aanu isla gallo oo waxaan ay 24-ka saac afka la maroorinayaan ya ee ka hadlahayaan aanu taariikh meel iskula xidhno baan u baahnahay. Ma hadli kartaa? Maya. Anugu waxbaan dhibahayaa? Maya. Adiga reerkiinu waxa uu ku hadlaya 24-ka saac lafaha aad wadata baan kaala hadli. Taariikh iyo dhulka aad sheeganaysaad ku doodaysana waan kaala hadli.
Labadaa reerkiina ma ku difaaci kartaa haddaad Iidoor tahay? Soo qabso. Waka wuxuu soo qorayaa Laascaanood calanka Somaliland baa imika ka taagan. Waka waa comment ku dhigle, waka meelahaas ka dhawaaqahaya waka. Ya Iidoor inuu nahay waaban waaba ma aha Iidoor. Wallaahi ninkaa hadda hadlahay waa ogaadeen haddaan dad aqaano. Dhoobo weyn waa ku salaamaya. Iidoor muslina ma aha wallaahi buuna Iidoor ahay ninkii iska ilow. Yaa soo qabtaa? Okay, Jimcaale Cabdi Caydiid, Jimcaale Cabdi Caydiid oo bal qabso. Maya, qof kalan ku khaldamay. Barbal kaadi kaadi. Jimcaale ninka la yidhahdaan soo qabanaya isu. Jamcaale Cabdi Caydiid may ma qabsoomayo, way ka xidhan tahay. Cismaan Xasan oo qabso. Cismaan Xasan, Cismaan Xasan, asalaamu calaykum. Hallo, war ma hadash? Igu salaan reeraha marka waqti anugu kuma haye. Soomaali Maxameday, waxaad la anaa kuu sheegi adeer, waa nin Ogaadeen oo reer Cabdillaah. Waan gartay inuuna ninkaas inuuna ahayn Idoor, waan gartay inuuna Idoor ahayn, waan gartay. Waa nin Ogaadeen oo reer Cabdillah ninka ila hadlaayay. Oga war Ilaahay iyo dadku waa Soomaaliya, haddaad maqasho nin Ogaadeen oo baad uga imaan. Ya waan aqaanaaba inuuna Idoor ahayn, waan gartay, lahjadiisaan gartayba, wallahi anaada ii gabanin. Okay, Soomaali Maxameday, waan idin salaamahayaa. Waxaan u malaynayaa wax soo qabsanhayo kale ma jiro. Nin walba meesha boogta ku taalla isaga balbashaa, nin walba reerkiina Ogaadeen inuu yahay anugu waan aaminay de Idoor matid waxaanu lahaa weeye, saasaan anugu aaminay. Marka